Asalaamu calaykum asxaabta channelka ku xiran, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa taariikhda dagaalyahankii caanka ahaa ee Bamsi Beyrek, oo ah mid ka mid ah dagaalyahanadii ugu caansanaa ee taariikhda Turkida soo mara. Sidoo kalena wuxuu ku qoran yahay buugaag badan oo Turkida u gaar ah oo ay uga hadleen taariikhdii Bamsi Beyrek, waxaana ugu caansan buugga Dede Korkut, oo ah buugga ugu caansan ee ka hadla taariikhdii hore ee Turkida iyo dhibaatooyinkii ay u soo mareen inay xorriyad ay helaan. Haddii aad daawatay taxanaha Diriliş Ertuğrul ama taxanaha Kuruluş Cusmaan, waxaad ku arkaysaa dad badan oo taxanahaasi qaybo ka ah oo lagu matalayo inay isku xilli noolaayeen Ertugrul Bey oo ah aabbihii Suldaan Cusmaan. Laakiin waad la yaabi doontaa markaa ogaato in dadyowga qaar ee taxanahan aan weligood la kulmin Ertugrul Bey, waxaana ka mid ah Bamsi Beyrek oo aan xitaa nooleen xilligii uu noolaa Ertugrul Bey. Waxaana muuqaalkan kaga hadli doonaa taariikhdii Bamsi Beyrek. Haddaba si aan u bilowno muuqaalkan, fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, muuqaalkana like saar. Mahadsanid. Bamsi Beyrek wuxuu ahaa wiilka uu dhalay mid ka mid ah suldaamadii qabiilka Uqusqaan oo magaciisu ahaa Beybure. Bamsi markuu yaraa magaca looma bixinin, sababtuna waxay ahayd in qabiilka Uqus ay qofka magac u bixin jireen keliya marka uu geesinimadiisa uu soo bandhigo. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu wiilkii yaraa ee Suldaan Beybure uu badbaadiyey ganacsadayaal aabbihiisa u soo socdeen oo jidka ay u galeen lix qof oo burcad ah oo ay rabeen inay dilaan ganacsadayaashaas. Laakiin waxaa ka hor joogsaday oo dhammaantooda laayay Suldaan Beybure wiilkiisa. Markii dambe ayay ganacsadayaashii yimaadeen guriga Suldaan Beybure, waxayna arkeen wiilkii ayaga soo badbaadiyey oo gurigii suldaanka joogo. Arrintii ayay suldaanka u sheegeen iyo sida wiilkan yar uu u yahay geesi aan gamban. Suldaankii aad ayuu u farxay, wuxuuna ganacsadayaashii u sheegay inuu wiilkiisa yahay. Suldaankii wuxuu isugu wacay dhammaan suldaamadii iyo madaxdii magaalada degganayd, wuxuuna wiilkiisii u bixiyey Bamsi Beyrek. Bamsi wuxuu goobtaas kala kulmay gabar lagu magacaabo Baanu Jajak oo uu dhalay mid ka mid ah suldaamadii goobtaas joogay oo magaciisu ahaa Suldaan Beybijek. Ugu dambayntiina waxaa la isku afgartay in labadooda la isku guuriyo. Laakiin Bamsi ayaa waxaa maalinkii koowaad ee arooskiisa ay afduubteen ciidamada boqortooyadii Bisantiiniyiinta. Farxaddii arooskana halkaas ayay ku burburtay. Bamsi 16 sano ayuu wuxuu ku xirnaa qol dhulka hoostiisa ku yaalay oo ka dhisnaa gudaha boqortooyadii Bisantiiniyiinta. Sidoo kale 16 sano oo noloshiisii ka mid ahna ma uusan arkin reerkiisa. Bamsi Beyrek ma nooleen xilligii uu Ertugrul noolaa, weligiisna lama kulmin, waxaana taxanaha Dirilish iyo taxanaha Kuruluş Cusmaanba loogu soo daray si aanan u lumin magaciisa iyo dhaxalkuu ka tagay dagaalyahankan caanka ah. Bamsi wuxuu ahaa halyey aad u weyn oo taariikhda Turkida qayb ka ah, waxaana taariikhdiisa lagu sheegay sheeko dhaqameedyo badan oo Turkidu u gaar ah. Sidoo kale waxay taariikhdiisa ay ku qoran tahay buugaag badan oo uu ka mid yahay buugga Dede Korkut ee la qoray qarnigii 15aad, waana buugga ugu caansan ee ka hadla taariikhdii hore ee Turkidu. Bamsi inkastoo uu ahaa nin xoog badan, haddana wuxuu ahaa qof qalbi naxariis ah leh oo qosol badan, mar walbana asxaabtiisa ka qosliya. Sidoo kalena wuxuu ahaa geesi aan dagaalada ka gamban oo geesinimadiisa ku soo bandhigo goobaha dagaalka. Bamsi 16 sano ayuu ku xidhnaa qol dhulka hoostiisa ku yaalay, wuxuuna intuu meesha ku xidhnaa uu jeclaaday suldaamad Bisantiiniyiintii ka mid ahayd, taasoo markii dambe ay ka caawisay inuu xabsigii muddada dheer uu ku xidhnaa uu ka baxsado. Ugu dambayntiina wuu ka baxsaday xabsigii Bisantiiniyiinta, wuxuuna ku laabtay reerkiisa. Intii noloshiisa ka harsanayd meelna laguma xusin, taariikhdana laguma sheegin halkay noloshiisii ku dambaysay. Daawade, channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.